Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba, salaan diiran ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waa saaxiibkiin Cabduqaadir Boos oo muddo dheer aad isweydeen, laakiin barnaamijkii maalinlaha ahaa hadda soo ceshtay. Raali noqda, way isku xiisnay. Qodobka ugu horreeya barnaamijkayga caawa aan ku faaqidayo, waxaad daawateen garaadadii Dhulbahante oo afka furtay, shir isugu yeeray waxgaradka iyo cuqaashii Dhulbahante oo dhan iyo Hartiba. Ha la isku yimaadaa la yidhi. Dhulbahantiina commentigay leeyihin, caawa madaxdaan dooranay, war talada maan u dayno nimankaa. Marka waxaan rabay qayladhaantaasi saacado ka hor soo yeertay oo ay garaadadu cilaamiyeen, ma Somaliland baa kusoo socota? Wararka qaar waxay leeyihin ciidamo Etoobiyana dhanka duurka soo galay, dhanka iyo Buuhoodle. Ma xukuumaddii baa yaa Firdhiyaa la casil rabaa? Ma Xasan baa cilaaqaadka loo jari rabaa? Ma Puntland baa laysku dhiibay? Ma jihaadkii Somaliland sida ay sheegeen kula jireen bay sii wadi doonaan? Qodobkaasaan rabaa inaan fadhiisiyo muddo dheer dabagal kadib. Inta qodobkan weliba kaftan buu wataa oo weliba Dhulbaanta dhexdiisaana waa kusii dari doonaa. Intaan qodobkaasi guda gelin, marka maalmahan muddaan hawada ka maqnaa, laba qodob ayaa raba shacabka Soomaaliyeed inaan ka kaafiyo. Intaanan qodobkan Dhulbahanta guda gelin, bal Xamartii seefta aheyd aan guda galo. Horta dastuurkii iyo hoolihii waxbaa socsocda. Waxaa laleeyahay ninkii Axmed Madoobe ahaa waa baxsay, kuma haayo. Ninkii Xamse Cabdi Barre booskiisa loo wadaa. Yaa Xamse laandheere laandheere dhalo waaye, waa aadi karaa booskaas. Laakiin waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo arrinta Axmed Madoobe iyo dastuurka iyo tan dabdamiska Habargidir ayaan dul marayaa, kadib halkaas aadaya. Marka horta Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, horta dastuurkan haddii afarta cutub oo u hergashay, waxa kaloo dhan sii soco waaye. Dastuurku aayad qur'aan ma waa la bedeli karaa, waa la buuxin karaa, waxbaa laga banayn karaa, waxbaa laga jari karaa. Xasan taas istaraatiijiyadaas waa u hergashay. Horta Xasan marka mucaaradkiisa waa iska badnaan karaan oo kursiga damac bini aadamka dhan kaga jiraa dee. Sheekh Shariif iyo yaa tolkiis Abgaal hataa goonaha kula hadlo, Farmaajo ha yimaado, ha baxo. Axmed Madoobe meel dambe oo u laabto uu la shirkoobo maba jirtaba. Saciid Deniis is aamini karin, rag kale oo mucaaradka oo Farmaajo ka mid yahay is aamini karin. Axmed Madoobe waa arday kamida ardayda Xasan Sheekh Maxamuud, anaa idii xaqiijinaya. Xanuun buuna hadda isbitaal kula jiraa. Malug baa laga qalaa berigii muqaawamada u ahaayo, yaa ficiis dukaanka nooleh oo uu Kenya kusii baxsanaya. Ma sintiba oo bere kaga jiraan, ma jiro kala? Ilaahay ha caafiyo. Laakiin Axmed Madoobe xerta Xasan Sheekh number one buu ka yahay. Shirka hadda ee golaha wadatashiga qaranna Axmed baa lala sugaya oo cilada farsamo la sheegaya waa Axmed. Axmed marka xerta kama bixine, hormuud buu u yahay. Horta waa inaad ogaataan warkaan ah Axmed Madoobe waa baxsay, intuu ka dhacay Kenya aaday, waxbuu saluugsaya. Axmed wuxuu saluugsaya iyo wax ka qarsan midna ma jiraan. Qodobka halkaas ii fadhiisa, waana war dambe oo aan laysaga laabanayn. Micnaha halkaan aan idiin fadhiyaa mogta hadduu Eebes raalli ka noqdo ama saamaxo. Qodobka labaad, dabdamiska. Inkastoo marxaladda laga soo gudbo dabdamiska, laakiin mid taagan waa haddana oo wakti kasta dowladdu uu damac ka geli karo dhulkeedii. Labaan ka leeh, mid Habargidir baan leeh, midna dowladda Xasan Sheekh baan leeh. Mid Habargidir baan leeh oo horta waxaa ceeba dhul dowlad leedahay ama Wacayslaha ku fadhiya ama Saruurha ku fadhiye, reer hebelna waa ku fadhiyaan, anna waa ku fadhiyaa. Dowladnimo astaanteeda maba ahma, madaxweynihi baranka noqonayaba. Dowladnimadii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Geediga uu gacanta ka hayay waaba barankiiba. Haddii la leeyahay anaga ka bixi mayno, reer hebela ka baxaya, inkastoo Qoorqoor xaliyey, kama dhigna in dhulka dowladda damaceedii ay dib u laqda, kama dhigna. Waa fahamteen soo ma? Haddii dowladdu dhul dabdamis laa ay soo ceshan weysaba, wax dowlad yiraa dalka kamaba jiraanba. Berina mirnaayaa la tegi karin, mid kaloo Mursado layaa la tegi karin, dhul Daaroodaa la tegi karin. Dhulka dowladda Daarood iyo Hawiye, Raxweyn iyo reer kasta haysiyo Dir. Waxaan rabaa marka dowladda marka mid baan leeyahay: haddii dhulka dabdamiska uu noqonayo sida jayga inta masaakiin laga qaxiyo, rag tujaar ah oo afar jeeblayaal ah lagu abaalmarinayo, dowladay cid yeelay sacdaan ka ceenin, saruuraan ka ceenin, reer kalaana ka ceenin. Haddaa idiin sheegaya kalsoonida shacabka iyo madaxweynow, kolley madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha waa daawanayaane, kalsoonida shacabka waa inay soo laabataa ay ku qabaan dowladnimada, inay ku qabaan, markaasay dhul wareeji karaan. Waaya dowladay ka guura dhulka dowladda. Fiiri Xamar, dhul haaf dhan waa dhul dowladeed waaye. Iska guur socmaysa. Dadkan maxaa loo qorsheeyey? Dadkan maxaa loo qorsheeyey? Halkee degayaan? Guri intee u ah? Aakhire adduun waa la isweydiinaya mogta. Iska guur war maaha. Waaya dowladdu waxay samayn kartaa Dad badan oo iga caqli badan oo iga cilmi badan ay soo jeedin oo iga waaya aragsan, dowladdu waxay samayn kartaa xerooyinkeeda intay dhisto oo abaartamiintaye ka dhisto oo guryo qurqurux badan ka dhisto bay dib u ijaari kartaa oo dalkaa lagu kabi karaa canshuurta. Laakiin shacabku marna aqbali maayaan. Sacadow guura, Waceeslow guura, afar jeeblayaala imaanayo, dabaqyaa laga dhisanaa, hal hal milyan dollar waay, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo wasiiraa loo xir. Waxaas shacabkaa yeeli maayaan, horeyna usoo arkeen. Laakiin dowladdu mid waa qad cas oo aan la gudbi karin dhulkeeda hadday u baahato inay heli karto, taasna waa qad cas oo aan laga gudbi karin waay. Intaas xamarteedii, dabdamiskii, Habargidirtii iyo waxbaa isku soo dulmaray. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan narrativeka lagu kor abuurayo Habargidir iyo Abgaal. War Habargidir iyo Abgaal waxay soo arkeen baa ka badan ama ku filan waxa usoo socda. Waa dadka war hayaba. Ninaan garanayn wax lasoo dhaafay, waxa loo socdana ma garto. Habargidir iyo Abgaal Facebook iyo YouTube iyo TikTok inay isku dagaalaan ha sugin. Dad bisil oo heraabnimadu ku weyn tahay. Waraam anagaa ka caqli yar wiilkaan Hartiya Gaalkacyo ka baxaya, Boqodharkeen difaacaya iyo salinta hartinimuu difaacaya. Waa inaa heraabnimo difaaci kartaa. Kala tegi maayaan, laakiin siyaasiyiin iyo dad dana gaara le iyo shaksiyaad iyo wax waa la buunbuuni karaa. Xasan minaa Habar Gidirtaa arka soo arka, aniga aan soo arkay Xasan dhayman bay ku yihiin, dhayman far iyo faraanti anaa hadda kuu sheegay. Intaasaa kaga gudbayaa. Daaroodku dee waxbay riiriixayaan, Habargidir Abgaal beri arkeen Habargidir. War fiiri, war Deniyaa wax boobo, Ciise Riyoolo caasimadooda la isdagaali waaye. Habargidir Abgaal maxaa ka dhexeeya? Doorasho baa ka dhexeysa. Halkaasaan kaga gudbayaa. Garaadadii Dhulbahante maanta saacado ka hor afkay furteen. Ha la isku yimaado, deg deg ha la isugu yimaado, ha la soo xaroodo, ha la soo xaroodo, ciidamaya ha la soo xaroodo. Markaas baa waagi ii baryo, aniga waxbaa daban galay. War waxaa isiri, ma Firdhiyaa la tuuri rabaa? War ma Puntland baa calankii Denina gadaal gadaal u yaalla? Dadka qaara waxay leeyihiin boosow intaa qodobka intaan guda gelin horta Qaatuma goormay maamul noqonaya? Shirkiga golaha wadatashiga qaran waa laga tegey. Nin Deni gadaal u yaalo, xataa Firdhiye gadaal same ku sawiro waaye, ku dhegsan waaye, asaaba maamul rabin. Intay u rixina annaga daawiyanahay, see kuu jiidaynaa? Adaa Deni wadide, sawirka Firdhiyaaba gadaal dhigataye, anaga see kuu wadi karna? Annaga kuma wadi karna de. Waxay noqotaba garaadadii waa hadleen. Waxaan is iri, ma Firdhiyaa la cun rabaa? Ma Deniyaa lagu biiray? Somalilandna loo laaban rabaa? Waxbaa maxaa qaldan? Noqosho ma jirtee. Waxay noqotaba waxaan ogaaday in garaadadu ay iclaaminayaan dagaal ka dhan ah Muuse Biixi iyo Somaliland. Waxaa la leeyahay hubkii ugu badnaa ayaa la soo siiyey, ciidankii ugu badnaa intaan 18 May ya 18 May. Muuse waxaa la rabaa wacadare inuu dhigu rabaa commissionka Somaliland. Saala socotaan November malaha Qoorqoor iyo isla socdaan oo malay lafta gareene doorashaa qabseenaa dheen. Wixii dastuurka Xasan Sheekh baa gaar, hal mar baa doorasho la qabanaya. Waxay noqotaba Muuse campaign inuu ku galu rabaa inuu SSC soo celiyo by power. Haddii kale doorasho isagii xisbigiisa ma geli karaan. Etoobiya oo uu bad ku abaalmariyana, iyaduna waxay ku abaalmaraysa haddaa ogtihiin. Haddii kalena hub casri ah ama adiga qaar hadda Dhulbaantana waxay leeyihin taas ma damaanad qaadi karo, warkaas waa iga madax banaaya aniga, laakiin waa sheegaya ciidamo Itoobiyana baa dhanka duurka yimid oo dhanka Buuhoodle iyo dhanka laamiga ma jiraane bay yimaadeen warkaas, laakiin Dhulbaantu ku egyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idiin xaqiijiyo in Muuse looga bedeshay badda in hub casriya la siiyo. Ya hadda fiiri, nimankii Cumar Maxamuud iyo Hartiga intiisa kalena waa soo baxeen, inkastoo la ii sheegay in heshiis hoose dowladda Etoobiya ay la gashay Siciid Cabdullaahi Deni oo la leeyahay baddaan ka bax, hooshaan ka bax, adiga nimankaa weligood reer Somaliland ay ahaayeen waana ahaanayaan, bad bayna siiyeen. Niyahow Deniyow, foodada naga daa, Xasan Sheekh baa kaa celinaa markaa isqabatiin, safiirka intaa usoo dirnaa, asaga xataa hubay hoose ka siiyaan Puntland. Waxaan isku dhamaanaya ayaga Ethiopian shaqadooda ma ayaga laftarkooda waa holxayaan. Marka waxaan rabay, garaadadu waxay leeyihiin shir deg dega oo ay ka talinta SSC iyo difaaceeda baa la isugu imaanaya. Dhulbahantii marka commenti waxay ka leeyihiin, awa madaxdaan dooranay, ma barankiiba? Garaadadaan hogaaminaya maxay yihiin? Garaadadaan horkacay maxay yihiin? Sawirka Deni gadaal u saaraya. Marka Dhulbaanta waa wareereysaan. Garaadadan reeraha Dhulbaantuu reeraha lamid maaha, ayaga siyaasadooda marjacooda waxa waaye nimanka la yidhaha garaadada waaye. Xasan Sheekh ha ka dhasho, Firdhiya ha ka dhasho, Fiima Quuja ha ka dhalato, Boos ha ka dhasho, garaadadaasaa waxad ayaga anaa idin sheegaya waaya. Marka Muuse dagaal ma kusoo wajahan yahay SSC oo Muuse ma qorsheeyey? Wiilal Sacad Muuse ah oo 18 jira ma soo qortay? Haa, Etoobiya haddaa idiin sheegaya, Etoobiya badda hoo, dhulkan ila difaac waay, ama SSC ha noqoto. Haddii marka difaaca SSC uu jabana, Iyadoo Etoobiya ay ka tixraacayso ama gadaal uga fadhiso badda darteed, dee Dhulbahanta bes ma jebino, Soomaalina jabta. Aniga laftirkeena haddii Abgaalna xataa wax waa direynaa markay imaado badda difaaceeda ila meesha Boqdharkeen iyo Silinta bes maahan mugta. Dhulbahanta oo ciidan Etoobiya iyo farsamo Etoobiya la dagaala haddaa aragno, Abgaal iyo Habargidir iyo Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Soomaaliya oo dhan waxbay soo diraysaa. Laakiin sida Muuse hadda wax ku wado, November hadduu isu kala kicinayo without ciyaartooy oo international la-aantood, dee annaga shaqo kuma lihin. Dee Harti iyo isdilaaya iyo Isaaq waa fahamtay, soo maha? Waaya, marka xaaladda Buqdharkeen aniga maxaa usoo laabtaba tabinta Buqdharkeen iyo Silinta, ilaa wariyaasha Harti iyo kuwa Isaaq lama aamini karo. Barnaamijkaasaa lii soo celiyay, xilli ciyaareedkayga ii furma, seasonkaygii waa ii furma. Aniga isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkan sii firdhiya oo sii tuura oo sii kaxeeya oo inta iga dhunto asxaabtana soo celiya. Meesha awalba adinkaa nagu hayay. Guuleysta, kheyr baa idiin rajay saaxiibayaal meel kastoo joogtaanna. Waxaan idin leeyahay waan idiin xiisay qaraabo. Bye bye.